Meydadka in ka badan 60 ruux oo maanta aas wadareed loogu sameeyay deegaanka Baligubadle ee gobolka Hawd, meydad halkaasi ku soo wajahan iyo sidoo kale magaalada Xarshin oo lagu soo bandhigay meydad hor leh ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa daawadayaala. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay wararka inaga soo gaaraya deegaanka Baligubadle ee gobolka Hawd ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi aaswadareed loogu sameeyey dad shacab ahaa iyo ciidamo maleeshiyaad ah iyo kuwa maamulka Somaliland oo wax ku soo noqday dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dacawaley, kaas oo hoostaga maamulka Soomaali Galbeed. Waxaana dadkani aaswadareedka halkaasi loogu sameeyey maanta goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo aaswadareedka ka qayb galay. Waxa ayna sheegeen mas-uuliyiinta in ay aada uga xun yihiin waxa ka dhacay deegaanka Dacawaley, iyagoona sheegay in ay sidoo kaleeto ay jiraan meydad ku soo wajahan deegaanka Baligubadle, kuwaasi oo iyaguna saacadaha soo socdo la filayo in lagu aaso isla deegaankaasi, oo sidoo kaleeto aaswadareed halkaasi loogu sameeyo. Dadka maanta aaswadareedka loogu sameeyey deegaanka Baligubadle ee gobolka Hawd ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen kooxda maleeshiyaadka ah ee duulaanka ku qaaday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto dad shacab ahaa oo waxyeelo ay ka soo gaartay dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay iyo xubno ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana xogaha aynu deegaanka ka helayna haatan ay sheegayaan in weli ay jiraan meydad aanan la aasin, kuwaasi oo weli ay ku socdaan baaritaano kala duwan iyo sidoo kaleeto kuwa kusoo fool leh deegaanka Baligubadle ee gobolka Hawd, kuwaasi oo laga soo wada dhanka iyo jiidaha dagaalka oo ay ku dagaalameen ciidamada maleeshiyaadka iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka aynu halkaasi ka helayna ayaana tibaaxaya in khasaare aada u baaxad weyn uu ka dhashay dagaalka, isla markaana meydadka inta haatan la xaqiijiyey ay kor u dhaafayaan 125 qofood. Xogaha ayaana tilmaamaya in marba marka ka dambeysa deegaanadii lagu dagaalamay laga helayo meydad hor leh. Geesta kale, haddii aynu eegno degmada Xarshin ee gobolka Faafaan, wararka aynu halkaasi ka helayna ayaa tilmaamaya in maanta halkaasi lagu soo bandhigay meydad dhowr ah, kuwaasi oo ah dad ay shalay waxyeelo ka soo gaartay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dacawaley oo hoostaga degmada Xarshin ee gobolka Faafaan. Waxa ayna xoguhu tilmaamayaan in meydadka maanta lasoo bandhigay islamarkaana lagu soo bandhigay degmada Xarshin ay ka dambeeyeen dilkooda ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo degmada Xarshin haatan meydad dhowr ah lagu soo bandhigay, kuwaasi oo kor u dhaafaya ilaa iyo 50 qofood. Waxa ayna xoguhu ay tilmaamayaan in meydadkani goordhow aaswadareed loogu sameyn doono halkaasi, waxaana labada dhinacba ay isaga dileen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dhaca gobolka Faafaan ee dowlad deegaanka Soomaalida dad aada u fara badan. Waxa ayna dhimashadu gaaraysaa tiro kor u dhaafaysa 125 qofood. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh, mahadsanid.